Koonkan aadmiga jooga qof kastaa kurbadiisiyo kaskiisuu hadlayaaho, dadku waa kalamaan.
Haddii aad kululaato, halla boodin, ka shee kaalintaada ka qaado, dadku waa kalamaane.
Wixii kula wanaagsan qaar baa kohanayee, ha kasoomin dhegayste, dadku waa kalamaane.
Intaasi waa kaftan waanee, markanna ku soo dhowaada xubintii Kalamaan.
Waaryaa kalamaanay, misiin kalaan kala isin dheega warkay. Wayleeray geedaga ii dabeelle ay gardaron. Geedago way jeeliyaa ini lingedgediine hornamo ngoona ee ini godob noolad. Dabeelle guuhiyaasona gardoraadiye geed meelokroogati geeko dhaaftim e. Fiidisa guraas guusey alantis gubul jeetifaasa laamoshiya guraase gubaase enjejiyaasa. Abwaangaduudow gunudo su'aalaha kiigemee waana godoob ma'e. Hoo galaaskan deerna loor galeema ee wadaayo ngas baytoy.
War yaa tanoo kala arkay? War ninkani wuu inoo duceeyey, aamiinta ma gurtaan.
War abwaan guduudow, gudubay dareeraaw loor galleeya ma ahe, maxaad uga gol leedahay?
Wartaas waxaaba iga sii daran daweelii geedaan kala celinaa uu yidhi. Weligay abwaan ka waalankaas ma arkin.
Aryaadhaha saaxiibkay abwaan gandaal oo hadda ka hor guulwada wareeriyey wuxuu yidhi weligiis ha gableeyo heesu geeyo shaqaale guryanna hoosa ka sheego. Anuunbaa guudka ka heestoo haddii aan gara waayo beddel baan ku gawaanin. Isagoo garbaduubanaan Hiiraan gaari ku dhaafin. Galgaduud agaheed iyo gobolka Mudug daaya galnugaaleedna u diidiyo isagoo garbaduubanaan Togdheer guura ku dhaafin. Waa waqooyi galbeedee Gebilayna u diidiyo goroyo cawl ku xerayna alowyaa gar u sheegoo guulwadow orodkaan adigaa ku gulaalmiye iska gaabay yidhaahdee surwaalkaad gashaneed iyo ku ekow garankaaga il guduudan lahayd.
Isheeyada gaduudan guudka calanka kaaga taal gabbade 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 way ku aragtaa.
Armadeeyo mihi ugu darreedaad ilowda oo ahayd yay ku gaadin iyay ku goynin waa godin afaysane, waa godin afaysane.
War xoogga waddaniyiinta maanta iyo guulwadayaashii beri tolow maxaa isu galay? War waliba la era jiray gurbuwiinaga meeli mara ya gurbu yarowkana mare.
Adiguna madeeyo kurbuntan aad la wareegtaan la yaabaa muggi xeerayo fandhaal kala dhacaan.
Warishaa gaduudan baan ku xasuustaye waxaa la yidhi adigoo goconaya mid hore ku gubaysan cidi kaaga garaabin, kii gaboodda ku yeelay haddii uu gun labaadna gafkii kuula yimaado, sow inta aad isgashaayo cadho aad la gudhaa indhahoo ku gaduudan midkiin sow go'i maayo.
Waaryaa kalamaanay, way singare farnya badna hoosin raadsay aragdaan meelisu injeedi ii meelisku kooy ay shal gorde.
War cadowgan Soomaali maalin kasta weji cusub oo u yeeshaa, waxay ku garan karaanna ma jiraan.
War uni wegaga araan horta isagna jirjirooli eraasan odowkusan sheegasan saasaan midib badanya.
War waxaa kaloo hore loo yidhi kula jiraha kaa jeeda ee gelinba jaadleeya jirjiroole lama aaminiyo ruux jinnoole ah.
Arooda cadowgaa ma la kala kasi karo. Berigii hore baabuur qarxaa layska fiiri jiri, markii dambena ilma bistoolo wataa layska fiiri jiri. Hadda waxaa yimid kuwa shaah kuula cabbaayo oo baararka kuula fadhiisanayo, kadibna kugu qarxayo.
War masiibadii ka dhacday maqaayadii dhallinyaradu jallaatada ka doona jireen dadkii lagu xasuuqay maxay galabsadeen?
War midka miinada ku xidhnayd ee dhallinyarada ku qarxay asna dhallinyaro kale oo meesha jallaata ka soddontaa loo maleeyahay ayaa la yidhi.
Waar midkaasi mustaqbal ma rabine, muxuu dhallinyarada u galaaftay?
War naftiisii qofka gooyey adna kuu nixi maayo. War maamaadanka dheelo mundulu isgubi mundul kale makanahawa leeri.
War nasiib darrada dhacda waxay tahay dhallinyarada meesha lagu xasuuqay waxay wada ahaayeen jaamiciyiin waalidkood ku soo daalay oo qaarkood hadda shaqo helay oo mustaqbalkoodu ifaayo oo abaalkii waalidkood iyo ummadda u gashay inay gudaan laga rajaynayay. Marka mid mustaqbalkiisa shaydaan mugdi geliyey ayaa martay.
War dhallinyarada meesha ku baaba'day waxaa ka mid ahaa wiil dhallinyaradii wax baratay ka mid ahay oo Adisaabo shaqo ka helay oo booqasho gaaban ku yimid oo saaxiibadiis isku salaamayaan goobta.
War dhallinyaradii xalay balaayadu galaafatay aaswadareedaa maanta loo sameeyey. Dee Ilaahay ha u naxariista, awood kale ma lihine.
War nimanyahow, Muqdisho qaraxyadii u dambeeyey waayahan maqaayadaha iyo meelaha shacabka iskugu yimaadaan lala beegsanaye, maxay tahay ujeeddadu?
Aroo hortaan waxaan kuu malaya nin qurbajoog iska ahaa jiri oo qabaar moog eh. Dadka meeshay u badan yihiin dadkan weligoodbu qarax ku samay jireen.
Nimanka Shabaab sheegtay oo magaca dhallinyarada qaatay waa odayaal, waxa ay qaldayaanina waa dhallinyaro. Midka isqarxinaya iyo midka la qarxinayaana waa laba dhallinyaro ah. Waxaana la yidhi waali dhallinyaro waayeelaa ka dambeeya.
Warnimiyow may jiri jirtay dhallinyaro wal hadlayaaso, laakiin waayeel sahaw, laakiin waayeel oo sahba dhallinyarada hafarama weligaana geekaniinkow.
War Soomaalidu waxay ku mahmahdaa geela duqdiisii durdurisay aarankiisa maxaad mooddaa?
Aryadhaha waxaan maqli jira haddii war waayeel la yeelayo waxar dawaca ma cunteene, waayeelka xaa ku dhacay.
War waayeelka Shabaab waayeelkii la yiqiin maaha.
Niman yahow nin duqahaan hee xaa i doqoneeyaan maqli jira.
Waar waayeelkiiyo dhallaankuba wadka waa u siman yahay ee waxaana laga wada hortagoo gacan biraha la yskaga qabto.
War dawladdeennii la rabay inay waxan wax ka qabato oo ay amniga sugto waxay bilowday mucaaradku markay dhahaan doorasho ha la qabto inay aayado qur'aana u soo deliishato oo ay dil ku xakunto. Marka weligay intii Shabaab dad laynayay dawladdu aayado qur'aana deliishanaysa ma arkin.
War horayaa lagugu sheegay dawladdeenna qaraxa Shabaabka hadalka mucaaradka ugu daran.
Waar dawladdu hadday kursigii ilaalinayso ciddii kursiga u socotaa cadow u ah.
Warnimayow aayadda guddoomiye Cumar Finish uu u daliishaday musharaxiinta mucaaradka ee dhehaysay meeshaad ku aragtiin qabta ee dila, maxaa Shabaab loogu daliishan waaye?
War Shabaab kursiga madaxweynaha uma socdaan, aayaddaasna kursiga madaxweynaha lagu difaacay.
Oo horta qur-aankoo si khaldan loo adeegsadaa soo ficiladii Shabaab maaha.
Warnamiyow guddoomiye Umar Finish lama aayadooda hagaadadi, lamada aayadoodna weliba ka hadalaayana lain lam yantahi lmunaafiquuna waaladiina fii quluubihim marlun waalmurjifuuna fi lmadiinati waari lanughriyanaka bihim uma laa yujaawiruunaka fiiha ilaa qaliilan waari malcuuniina aynamaa huqifuu uqiduu waqutiluu takhtiilan waari. Unaasidinsin ogdin tafsiirka hanuumaka faylihiini usin infisiri ma eray munaafiqiinta beledkan gilgilaayaan iyo haangulbaga bushuga ka'ee meel kasta isanka aragdan qobada waana dila waari. Taas anagoo Umar Finish ana masingarne gabyaana ma sheegne, Ilaahee eray Suuratul Ahzaab waa eri hatana. Marka waliba siin warsadeeye mu'aaradka shiraayay madawiinnimada shiraayeen iyonay ahayd oo uma iska gali.
War anigu waxaan la yaabay guddoomiyuhu markuu khudbaynayey mashxarad iyo sac badanaa u dhacay. Marka Soomaalida cid kasta ma iskaga sacbine.
War musharaxiinta shiraayey guddoomiye gobol mid u sharaxani kuma jirin. Cidday wax ka tabanayeen ee eedaynayeen waxay ahayd madaxweyne Farmaajo. Markaa waxaan la yaabanahay guddoomiyaha gobolka arrintan xagguu ka soo galay.
War may hangala waa biintiyakindeerna liska moosee leeray.
War guddoomiye Cumar Finish waa nin la magacaabay, eedna ma lahan. Ciddii u jawaab la yidhaahdana inuu u jawaabo waa gartiis.
War madaxweynuhu mar kasta ma in loo hadluu rabaa? Inuu asagoo hadlo maxaa u diidey? Midda kale hebelow hebel u jawaab sow isku khataar maaha.
War allow colkeenna col u bixi miyaadan maqal mawaalinta adiga?
Warnimiyoon isinba siin liyaabanaa lafa geriyoon iska jibyeeli leyma dheegne.
War musharaxiintu waxay dhaheen warka guddoomiye Cumar Finish meeshuu ka yimid waa naqaanaa oo madaxweyne Farmaajo uu ka yimid, hanjabaadaasna dhab aan u qaadan inay dhaheen, wixii ka yimaadna madaxweyneha aabba leedaa yidhaahdeen.
War wali singari Maraykanka dawla kuwiin ma jirto iyooba lamalanlay tartamaasay madaxweynen tartamaayeen walaagu mushkun Soomaaliya oo dhan madaxweyne falaayaan deen jeedan.
Tarashow guddoomiyaha baarlamaanka laguguma haystee maxaa musharaxiinta madaxweynaha ku daba dhigay?
War beena sheegin sanadkan waa lagu haystaa xaalku sidii hore maahane.
Araada anigu waxaan dhagaysta guddoomiye Axmed Daaci warkiisa. Waxaasna yidhi dawladda waa inay oggolaato doorasho, ciidankaadana inay guddi ka dhigato suurtagal ma aha. Mucaaradkana waxaa laga rabaa inay degdegda yareeyaan, ama kuwii hore ha noqdaana ama kuwa hadda joogaa ha noqdaana, mid caana lagu habay ma jiro.
War ana way dheegi jiray magaaga maylara Cabdi Faarax horaanga anti magaaga maylara Ibdiyo Kuulow hadda aamas.
War guddoomiye Axmed Daaci wuxuu kaloo yidhi madaxweyne Farmaajo wuxuu uga fiican yahay madaxdii ka horraysay, mushaarka shaqaalaha iyo ciidamada waa bixiyaa, bil kastaana intaysa dhammaan baa qof kasta mushaarkiisa u soo dhacaa. Taas madaxdii ka horraysay oo dhan waa uga fiican yahay. Mid kalena waa uga wada liitaa buu yidhi, Shabaab meel kasta canshuuray ka qaataan macaadekadda, aadna waa u lacagaysteen buu yidhi intuu joogay, lacagtuna bulshaday ka wada baxdaa buu yidhi. Marka madaxweyne Farmaajo waa laba mushaar bixiyuu yidhi.
War Axmed Daaci wuxuu Kaloo yidhi Xamar xabad uma baahna. Haddii dhinaca mucaaradka xabado ka timaadana, madaxweynayaashii hore Xasan Sheikh iyo Shariif Sheikh Axmed ayaa mas-uul ka oo aabba ay leedahay oo loo haystaa wixii mucaaradka ka yimaada. Madaxweyne Farmaajona waxaan leeyahay uu yidhi, ha isdhihin xabad lagugu ridi maayo, kursiga isku dheji, korka ay ka imaa uu yidhi haddaa isku dhejido.
War Axmed Daaci warkiisa waxaan u gartay dhinacna inuusan la safnayn, markaa ku khataar ka mid maahayna ila tahay.
War Axmed Daaci kaar laguma shubto, warkiisuna waa madax bannaan yahay, dareenkiisuuna hadlay.
Warnimayo, aniga musharaxnimada madaxweynaha shaki baa iga galay, sababtoo ah dadkii lala shiri jiray, khudbadihii la jeedin jiray, boorarkii la soo dhejin jiray, midna kama hayno.
Aryaadhaha Samigay Cabdullah arrintan murug ku dishay oo ka shirbay wuxuu yidhi: how sheexlaaweeshib inow dhaha war sheeg xun uga sharaf roon, sheexlaaweeshib inow dhaha war sheeg xun uga sharaf roon. Haye.
War guddigan muranku ka taagan yahay sidii loo magacaabay, markaad dhegaysato dadka ka doodaya sababta guddiga lagu diidan yahay iyo doorashada muranka ka jira, dawladdu hal difaacay haysataa, nin kastoo ka midana waa isticmaalaa. Waxay dhahaan doorashadii 2016-kii miyaadnan ogayn wixii ka dhacay? Maxaa midaan lagu diidayaa? Marka waxaan la yaabanahay, 16-kii haddii qalad dhacay, ma xalaalow noqonayaa in 2020-ka uu dhaco? Maxaa loo soo deliishanayaa qalad horay u dhacay?
Warwalmooshiidin weliba horlangarayha halli wanta diidas geediya kuriguta muwaayta.
War wallaweynay, malmalluuqu hadduu weligii soo jiray, maxaa maanta looga sannaadhayaa?
War qawdhanow, sida ra'iisul wasaare ku-xigeenka Mahdi Guuleed sheegay, wareegga koowaad in lagu kala baxo miya adna kaaga dheganta?
Waa in la kala baxaa, in laysku dheganaada maahee.
War anigu mucaaradka waxaan kula talin lahaa astaanta qaranka beddelaaddeeda inaan lagu degdegin.
War madaxweynaha iyo baarlamaankiisa waxaan kula talin lahaa si aanba la isu qaqabsan afartii sanaba mar madaxweynaha la doorta inay dastuurka ka saaraan, madaxweynuhuna uu saxiixo, kadibna uu iska joogo dalka uu shaqeeyo.
War haddaa aaminsan tihiin madaxweynuhu ha iska joogo, ragna waxay tirinayaan inta maalmood ee u dhiman, 2 bil iyo 8 cashaana u hadhay bay dhaheen.
Wartan madawiinag madii xisaabeen iyo tiidii walinka dhaman ogiina unfurjo.
War lafta gare madaxweynuhu inuu tago ma ogole, been ha ka sheegin.
Hayehee, ma Qoorqooraa ogolhe in madaxweyne Farmaajo maha ka tago?
Arooda Cali Guudlaababa ma ogolo Farmaajodas meesha ka tago.
War Mahdi Guuleedba in Farmaajo tagadani iguma jirto.
War Roob laba raalli kuma noqon karo in Farmaajo tago, sababtoo ah hadda dhow magacaaba raadkiiyaana sii qoyan.
War Rooble inta la raadinayay iyo inta uu xilka haya yaa badan.
War Rooble waxaan hubaa ninkii la rabay inuu yahay, raadiskiisana nabadii nolol kuma khasaarin.
War ana madawiinag way beerfaday Farmaajo door kiya kiya gurto rifow kala jed.
War tarashow, codsigaaga madaxweynaha luuqad official ugu gudbi.
War ma guddoomiyaha baarlamaankuu rabaa?
Bilaash suudka uma soo xidhan.
War haddii ilmo garayn rabaan in madaxweynuhu joogo, mucaaradkuna doonayaan in la beddelo, dadweynuhuna maxay doonayaan?
Arooda dadweyne bannaanbaxay horta goormaa u dambaysayne?
Warnamiyo dadweynaga isin sheegasaan aadiyo lankii guursidoo edeerjo eh.
War dadka been ha ka sheegin, kii wax u taraa madax u ah.
War waxaan hubaa anigu dadku inay nabad iyo nololba rabaan.
Warya gaboosoo been sheegdoy, dad bajir oo nabad ban fadaan.
War war mahaysiina, magaalada Beledweyne Jenaraal Xuud iyo ciidankiisii, ciidankii dawladdaa saaka ilfaha u qaadaa la yidhi.
Macawiisihii ma ka soo furteen?
War jananka iyo maleeshiyadiisa buurahay galeenaa la yidhi.
Jabana ninkaa jugweyn looma jug xaariye iyo dheega jari.
Anna waxaan maqli jiray janan buur galay weli lama jebin.
Arooda war mahaysiine, Beledweyne maanta banaanbaxaa ka dhacay. Dadkana waxay dhahaayeen haddaan jananka buurta laga soo bixinin oo sidiis raba loo yeelin, madaxweynaha buurta waa ugu tegaynaa hay yidhaahdeen.
Wareer Beledweyne buurta layskama imaan karee, ma tiknolojiyaddii ay isticmaalayaan?
War banaanbaxayaasha Beledweyne way ka duwnaayeen kuwaad arki jirteen. Qaar ka mid ah akayaashooday wateen. Marka dooni mayna kuma ekeen xaalkooda, ficil inuu la socdo ayaa ka muuqatay.
Argaclow dagaal guntahaadaas ka dhasha yalahaayena.
War dadkii bannaanbaxaya waxay dhaheen Cali Guudlaawe iyo Dabageed nooma imaan karaan. Marka waxaan isleeyahay qayladu waa demi haddii jananka la qanciyo.
Horta jananka furihiisa ma la weydiin inuu 6 yahay inuu 5 yahay.
War weli fure lama gaadhin oo war baa ka horreeya.
Warwar ma haysiina, baarlamaanka Puntland waxay shirkadda DP waa loo ogolaadeen inay dekedda Boosaaso kasii shaqayso.
Araada shirkadda Turkiga oo dekadda Muqdisho joogto baarlamaanka ma ka hadlayne, wax ay ka qabatay male, saas maa lagula heshiiyey.
War waxaa la yidhi inuu dhiiba adduun siyaasad loogu adeego Imaaraadku ma diiday mase waa oggolaaday?
War Imaaraadka waxaan u malaynayaa Donald Trump inuu madaxweyne ka yahay, sababtoo ah waxay mamnuuceen 13 waddan oo muslim ah oo Soomaaliya ka mid tahay inay fiisa siiyaan.
War Trump wakhtigiisii waa dhammaaday. Benjamin Netanyahu ama madax ka yahay.
War waxa waa laatiin Iiraan iyo Israa'iil way ka dhex tolatay.
War abwaan Shongon anigu aqaano abwaan Guduudow wuxuu yidhi: haddaan layska maarayn sirtiyo dabinka meegaaran, Muqdishiyo kollay maqalle waa laba mataanaa.
War abwaanshaanka ma falan yaha ma Tigree noo maleeyey?
Madaxweynaheena iyo ra'iisul wasaaraha Itoobiya inay saaxiibo yihiin ma ogomiya abwaanka?
War ma garanaysiine, abwaanku aragti fog buu ka hadlayaa.
War Abi Axmed hadduu maqalle ka soo jeesto, meel kale inuu lugta gelinayaa waa iska caddahay.
Waryaada, waxaa la yidhi xaaladaha socdaa waa xin iyo been xanuun badan. Xatooyadiina waxaa loo beddelay sida xalaashii. Qof xishooda xilligaan ma jiro oo xil helaya.
Axmedow, waa sidaad sheegtee, sheexlaaweeshiib inow dhaaha war sheeg xuun uga sharafron.
Araada nimaan sheexin sanadkan wax arki maayaa la yidhi.
War runtoosu sheega Soomaaliye.
Iyadaa rasmigii iyo rasuulkiina dardaarmay, runta beenta ka daaya.
War ka baxa madowga caddaanka u boodaniyow.
Ili walhun aragaas isku bogdorong.
Maalin kasta barara ku jirinina kakaca fadhiga.
Xishood waa laga maarmay.
War mishiyaasaan orooninka taba.
Xishoodka iyo xalaashu wakhtigan way kala xanaaqaan.
War doorasho la qabto.
War haaran galshay dhow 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 dhow.
War qarannimada ilaaliya, war qarannimada.
War iska daa, war iska daa, waa kaa yeedhay. War iska daa fadhiya.
War doorasho fanal rabaa.
War ka
Hari weysay way ku haysataa.
Siyaasiyiinta yaa lagu adeegay.
Naga taga, wax khayr qaba Allaha keene.
War dhow haaranka.
War dalka u tura.
War dhow dhow eeg alsi dhow dhow haaranka.